Calaykum. Caawa halkan waxaan iskugu nimidnay soo dhaweyn qurux badan. De marka hore waa idin salaamaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku wareejiyo.
England waxaa laba maalina xusuustaa. Maalin Laascaanooda aadaynaya waxaa dhacday aniga iyo Hoodo Garaysi England aa Laascaanood aadnay, Laascaanood Book Fair 2019 aa umalaynaa inay ahayd. Ha, hometownkeeda ahaa. Hoteelaan degnay marka, hoteelaan la dejiyey hoteelka marka hotel qolal yaryaraa la dejiyey. England qol waxaa la dejiyey jiif iyo macal fadhi. Marka habeenkii fadhigaan iska soo shaa, marka waxaan leenahay England aniga iyo Hoodo iyo wiil Naasir la dhaho martiyaan nahayoo qolal yaryariisaa la dejiyey, adi laakiin Laascaanoodka ayaa joogtaa. Marka maalintaas way u hiiliyeen, qol jiif macal waxay iyada dejiyeen iyo fadhi isku xiran. Marka iyada waxaan ku xantaa, waxaan dhahaa hadda ka bilaabta Laascaanood hadda israaceyno in sidaasoo in loo kala dejiyo ama qolkii yaraa maku laabanaya yaraa qol aad tacbaan oo iska ahaa, iska Laascaanood haddana ku yaalo, dhiiqu ahaa, aad u dhiiqo u ahaa. Marka taas xusuustaas iyo xusuus kale oo iyadana Gaarisaa jirtay oo lagu shumuumay England oo iyadoo ila socoto le arkay hal maro England waxaa arkay 600 oo qofood wax ka badan saas ugu heraarsan yihiin. Waxaa isla falihayaa sawiraas nala galaysaa, wax yarna siinaysaa bilcaane quruxatee. Gabadhii waxaa yidhi markii iyadoo waxay ii imaatay soo daashay oo rafaadka ka muuqdo, maalin kale Gaarisa muusoo laabanaya tir maanta igu dambaysa, way rafaadiyeen. Marka labadaas taariikhay ahayd, waxyaalo kaloo badanaa jira meesha uga tagaynaa. Marka asxaabta aad wanaagsan tihiin, marka kheyr oo isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Shacaba oo iska shacab xaafadeeda ayaad aartii nagu soo dhaweysay. England iska caadiya, haddana England show baan ahay. Marka dee anna marka waa in London waa iska adduunya gadoon, London baa kugu soo dhaweeyey. Marka agaasima, soo dhawow. Aniga warkaygii wuu dambeynayaa, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Okay, England aad aa u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta si guud waa idinkugu mahadcelinayaa, gaar ahaan Doctor Asad Mahdi oo meel fog nooga yimaaday East London, isagaa noogu fogaa umaleynaa. Doctor Asad Mahdi wuxuu ahaa Royal TV raggii odayaasha ka ahaay oo agaasimo ahaa, milkiilahana ahaa, raggii aadka noogu soo dhaweeyey magaaladan London annagoo ku cusub oo miidiyadana xiiso badan nagu hayso ayuu ahaa. Aniga iyo Maryan Zeylac iyo Amina Dhufays, Daacad Shaafici, GB group isku xiran ahayn oo ma aragtay marnaba aan la hilmaami karin oo taariikhna soo marsiiyey. Horta doctoorka waa uga mahad celinaya inuu caawana nagu soo biiro. Sidoo kale asxaabta kale waa u mahad celinayaa, Saxaaf oo meel fog isagana nooga imaado, weliba ballan ka yimid. Geedow reer Nairobi aan isla ahayn, RTN raggii isla bilaabaan nahay, markii dambena London yimid, haddana igu soo dhaweynaya. Maxaa Cabdullaahi, raggii SNTV iyo radioga Muqdisho xilliyadii ugu adkaa kasoo shaqeeyey waaye, haddana London ku nool. Cabdi Ciga Wacays, ragga asxaabta isla ahayn reer Madiina waa isagana, maasha Allah. Maryan Gowley aan ka tagin haddaan haddaa hilmaamay asxaabta, iyadana waxay ka tirsan tahay Royal TV aasaaska oo ah oo aan isla bilownay. Gabar maaragtay aada u fiican waaye, marka iyadana waa ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo. Amaal iyo maaragtay Istaahil, asxaabta iyagana maaragtay warbaahinta iyo fanaaniinta iyo asxaabta aada ugu dhex jiro, iyagana way mahadsan yihiin noo yimaadaan. Kaltuum, gabar wariye ah, social media aada iyadana caan uga, waqtigeeda caaw inay noo imaato waa uga mahad celinaynaa. England waxaa waay haddaan ammaanta hadda ku celceliyo tii aniga aad ii ammaanta, marka iyada hadda ma ammaanaya, waxaa liileeyahay tiisiya wax ka jirina liileeyahay haddaa hadda zaaid u ammaano. Marka waa mahadsantihiin, intaas salaanay ahayd. Magaaladan kolley de ani magaaladeeda waaye, asxaabta qaarna waa igu soo dhaweeyeen, qaarna waa kusoo dhaweeyey. Nairobina raggii Geedow iyo England, raggii magaalada aadka iigu shidi jiray oo magaalada ma aragtay aadka ugu raaxaysan jiray, markay iga soo tageen waa iska cidlay noqotay. Asxaab kalaa iska abuurantay, laakiin dee levelkoodii waa la gaari la'yahay. Marka arrintaas intaasay ku dhan tahay. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa maaragtay caawa aan wada casheenno oo waqti aan isku helno oo iska sheekaysano. Waxay ahayd in lais arko muhiimadda iyo in laisla casheeyo. Anigana hadda kolley safar aan ahay toddobaad kadib, qofkii Nairobi yimaadaan aniga aada ugu soo dhaweynaa. Waxaan u malaynaa Maria Zeylac iyo Gowle iyo GB si fiicana ugu soo dhaweeyay Nairobi. Asxaabta kale qofkii yimaada dee Kaltuum waa imaanaysa soomaa? Goormee adaa ugu horey miya? Caawan wacdaraa dhigtay, waa la yaabee. Caawan wacdara khataraa dhigtay, ma sheegeen meesha uga tagay dhahay. Marka waxaan kaloo u mahad celinaa oo cashadan isku soo dubariday oo intaanoo qofood wada wacay oo ballanta lahaa oo isku dubaridka lahaa oo aad noogu khidmeeyey maanta, Maxamed Cabdi Cali Daacad, saaxiibkayga waa close friend, reer North London a isla nahay. Ninka hadda oo London igu haayo waaye hadduu Daacada la Daacad. Marka isagana saaxiibkay waa u mahad celinaa. Asxaabta kale dee waa idiin mahad celinaa, idinkana aad aa u mahadsantihiin. Eglan abaay, adna waa mahadsan tahay inaad minimum wixii meeshaan aan ka sheegnay asxaabta aad gaarsiiso. Marka.
Baytaan eeg waxyaabihii iigu xasuusta badnaayeen Fu'aad ku xasuusto, yacni meelo badan safar waa wada galay. Dadka badan waxay odhan jireen Allah Nairobi markuu joogay dad badanoo dee waa iska garan kartaa mugti nin dee xoogaa oo magaraysa dumar badan iyo mase odhan jireen, ah bowe, adigan Eglan isku fiican tihiin, adiga ma waalan tahay? Markaasuu yidhahda see aniga maxay haytay aan isku fiican in badan. Markaa waa iska jira waxyaaba badan, laakiin waxaan ku xasuustaan weligay Fu'aad ku ilaabi doonin ee noloshayda xataa maskaxdeeda aanan ku ilaabi doonin waxaa ka mid ah barnaamijka Eglan Show isagoo maqan oo Turki jira ayaa TV-ga la furay, hawadu soo galay. Markaasuu igu yidhi, "Eglanay, barnaamijka samay magac baanu daydaynay." Markaa oo magac dad badan baa raadinay. Markaasuu yidhi, "Eglanay, dhib ma lehe, barnaamijkii caawa baaqana Eglan Show bay u bixiyo, caawa inoo soo daa." Adiga saddex barnaamij markuu baxay buu Fu'aad soo noqday. Wuxuu igu yidhi, "Allah oo kanuba ku shidan yahay, iskaga wad." Halkaas markay maraysay barnaamijkii uu noo soo baxay ayaa dad badan soo hadlay. Waxay yidhahdeen, "Naagtani TV waa ka tegi karta, Fu'aadow, magaca naagtan sidee RTN Show ku bedel?" Waa markaa waa maqlay qolkaan joogay Fu'aad markuu telefoon ku hadlay moogta. Markaas wuxuu yidhi, "Yaa akhi, gabadh oo Soomaaliyeed waaye, hadday tagto maxaa dhibay? Yaa akhi, hadday xataa ku shaqaysato tagto maxaa waaye? Yaa akhi, naga dhaafa, iska wadatee." Wallaahi bilahi tale saasuu yidhi. Waxaa kaaga sii daran oon ilaabi waayey, maalin anoo warka akhriyaya oo baa Fu'aad waxa lasoo wacay, mise waxa lagu yidhi Eglan. Markaa aniga saddex cashan warka akhriyi jiray. Markaas waxa lagu yidhi, "Gabadhan barnaamijka yaa akhi iyo warka ka qaad, warka maxaa u siinaysaa warka?" Markaas wuxuu yidhi, "Adiga waa waalintiin, ma adiga idinka ma waalintiin? Yaa warka akhriyooyo? Wariyaasha maxay tahay way daaleen, maxay tahay shan wariyaan haysanaa, shan cash qofka ma soo geli karo, ninka dhaaf yaa akhi qoftan." Maxay tahay suu iiga sasabi jiray macnaha oo dee ma garanaysaa fanaaniin wariyaasha meesha joogay oo dhan isku mid baan ahayn, isku xaq baan ahayn, aniga geeto intaydi meesha dad saaxiib baan ahayn, dad aada isugu kalsoon baan ahayn, dad isjecel baan ahayn. Faad wuxuu samayn jiray habeenkii markay Axad oo kale tahay oo barnaamijyada wuxuu odhan jiray, "Kulligiin soo baxa," inamada, hablaha, waxoo dhan wuuna qaadi jiray oo cashuu na geyn jiray oo na soo celin jiray. Marka waxyaabihii iigu dee aan ilaabi waayey markuu TV-ga ka tegey
Ku difaacay.
TV-ga markuu ka tegey waxaa dhacday, magac maaha muhiim inaan sheego, waa ka gudbiya, laakiin waxaa jira saddex nin oo naloo keenay ayaa shir jaraa'id qabtayaa. Shir baa loo fadhiistay. Waxaa la yidhi magacaa la bedelaya. Ana Hargeysaan joogo, waa laysoo wacay. Waxaa lagu yidhi, "Eglan, listen, markaad soo noqotid ogow barnaamijki waa la bedelay, Eglan Showna waa laga bedelay, RTN Show weeyaan, haddii kale TV-ga waad ka tegaysaa." Oo xageen ka aadayaa macnaha TV-ga? Seen uga taga aniga? TV-ga waaban furaye.
Tegaysaa baa layidhi TV RTN haddaan English loo bixin RTN show bes. Waxaan ku idhi, haa, okay, saas ahaa. Haddaba waan soo noqonaya baan ku idhi, hal magac xarafka e haddaad e ku bedeshaan, anigu waan tegayaa. Adiga wada hadal kadib ayaan dambe waaban jarayba, waan gooyeyba. Faa TV cusub baa noo furay, dhackii baan ku wareegayba. Marka waxyaabihii macnaha Faadan dadka uga jecelahay aan yacni qofka markaad maad aragtay dee wax soo gelaysid ee wax wadid ku caawiya, wuu kaaga duudhow yahay. Marka Faadow, waa mahadsantahay wallahi, waa qiirooda markaan xasuusto Faad wuxuu siiyey soo galay. Mahad waxaan maqlayay sharafta iyo mahadnaqa agaasimaha. Waan jeclaan lahaa inaad mar dambe TV noo furto, bal agaasime ii noqotid si aan u ogaado yacni qof waliba wuxuu ilaa Nairobi intaan joogay.
Maasha maasha
Marka anu waan ku faraxsanay anaan is arkin dee African ku hayay warkaaga.